Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta warka ugu dambeeyay, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan akhbaaraadka kaga baahantiin hadday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindi. Akhbaaraadka ugu dambeeya aan barnaamijkeena aan kula fogori doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, hadday tahay markii kugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale share saaxiibada la wadaag. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay Prabhas filimkiisa 25aad. Daawadayaasha qiimaha badan, Prabhas wuxuu markaan la shaqeyn doonaa ninka ku canbaxay filimkii Arjun Reddy, waa directorka laga dambeeya, waa ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan weli magac looma bixin, laakiin hadda waxaa lagu yeeraa Prabhas filimkiisa 25aad. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Prabhas ayaa la shaqeyn doona directorka lagu magacaabo Sandeep Reddy. Sidoo kale ninkan wuxuu ku canbaxay filimkii Arjun Reddy. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaamiyey ka ajlaaga lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Xitaa daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Arjun Reddy waxaa qaateen reer Bollywood. Sidoo kale waxaa sameeyey ninkii Shahid Kapoor aad loogu amaanay. Sidoo kale blockbuster ayuu noqday, weliba wuxuu watay magaca Kabir Singh ayuu sameeyey. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, directorkan lagu magacaabo Sandeep Reddy, ninka lagu magacaabo Prabhas ayaa markaan iskala shaqeyn doonaan filimka 25aad. Dhanka kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday ninka lagu magacaabo Prabhas filimka inuu ku jeli doono door weli aan lagu barin aflaamta hore ugu jiray. Sidoo kale filimkan waxaa qarash gareynaysa shirkadda awoodda badan laga dambeeyay T-Series, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan Prabhas filimkiisa 25aad film pan India oo dhammaan gudaha Hindiya daafaha caalamka laga daawan doono. Sidoo kale mintuulila magaalo ayaa laga daawan doonaa. Markaan fiirin daawadayaasha qiimaha badan, directorkan lagu magacaabo Sandeep Reddy hot, ninkan lagu magacaabo Sandeep Reddy, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa Animal. Sidoo kale filimkan waa film pan India. Sidoo kale waxaa hogaamiyaalka Ranbir Kapoor, Anil Kapoor. Sidoo kale waxaa ku jirta atriishada Parineeti Chopra iyo sidoo kale ninkii Bobby Deol ayaa door ku leh. Sidoo kale markaan fiirno Prabhas, asna wuxuu ku mashquulsan yahay daawadayaasha qiimaha badan aflaamtiisa kale ah filimkiisa Adipurush. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka ah Om Raut lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa door xumaan ku jilaya Saif Ali Khan. Dhanka kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa Salaar ayuu ku mashquulsan yahay Prabhas. Sidoo kale filimkaas waxaa directorka ninka ku canbaxay filimka KGF, waa ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan jilaagan Prabhas markuu kasoo farxaysta aflaamtan, sidoo kale directorkan asna uu kasoo farxaysta aflaamta hodda agaasimay, ayay shaqada filimkan 25 bilaaban doontaa. Sidoo kale waxaa la ogaaday daawadayaasha qiimaha badan shaqada filimka inay bilaaban doonto bartamaha sanadka dambe 2022. Sidaa daraaddeed official daawadayaasha qiimaha badan, Prabhas filimkiisa 25aad ayaa lagu dhawaaqay. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa filimkii Maha Sundaram. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan taariikhda lagu balansanay hal toddobaad ayaa lasoo horumariyay. Filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Ajay Bhupathi, waa ninka ku canbax filimkii RX 100. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalka ah jilaayaasha kale ah ninka lagu magacaabo Sharwanand. Sidoo kale waxaa ku jira jilaaga lagu magacaabo Sadaad. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Maha Sundaram waxaa lagu balansanaa in la daawan doono 14-ka Oktoobar. Gabi ahaanba taariikhdaas ayaa la masaxay, waxaa loo sameeyey taariikh cusub. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 9-ka Oktoobar 2021, taasoo ka dhigan hal toddobaad in lasoo horumariyay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa kusoo laaban doona ninka lagu magacaabo Sadaad. Sidoo kale wuxuu Telugu kusoo laaban doonaa 9 sano kabacdi, maadaama jilaagan uu ka xamaashtay fanka loo yaqaano Kollywood, xaruntooda ay tahay dhankaasi Chennai. Sidaa daraaddeed oo official daawadayaasha qiimaha, filimkan hogaamiyaasha ay ka yihiin ninka lagu magacaabo Sharwanand, jilaaga lagu magacaabo Sadaad, waa filimka lagu magacaabo Maha Sundaram. Waxaa la daawan doonaa 9-ka bisha aan kuda jirno ayaa la daawan doonaa. Meel ku qorta daawadayaasha qiimaha badan. Dhanka kale daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Mass Maharaja Ravi Teja waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Khilaadi. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waqtiga rasmiga lagu dhawaaq, waqtiga rasmiga la daawan doono laguma dhawaaqin, laakiin qolyaha aflaamta gorfay waxay leeyihiin filimkan laba taariikh unbaa la daawan doonaa sanadkan dhexdiisa ah, waa 4-ta November ama 3-da December, waa sida hadda la saadaalinina. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sugnaa maalmaha soo socda qolyaha iskale filimkan Khilaadi si rasmi inay ugu dhawaaqaan waqtiga rasmiga la daawan doono. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay labadaas taariikh, 3-da November ee sanadka, 4-ta November ee sanadkan ama 3-da December sanadkan unbaa la daawan doonaa filimkan Khilaadi. Waxaan sugnaa daawadayaasha qiimaha badan maalmaha soo socda in si official loogu dhawaaqo waqtiga rasmi la daawan doono filimkan Mass Maharaja Ravi Teja hogaamiyaha ka yahay lagu magacaabo Khilaadi. Geeska kale daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga lagu magacaabo Ram Charan waxaa la ogaaday filimkiisa weli magaca loo bixin, laakiin hadda loogu yahay Ram Charan filimkiisa 15aad inuu laba door ku jili doono. Daawadayaasha qiimaha, mega power star Ram Charan ee ninka lagu magacaabo directorka laga dambeeyo waa ninka lagu magacaabo Shankar, waxay isla kaashanayaan Ram Charan filimkiisa 15aad. Sidoo kale filimkan waxaa producerka ninka laga dambeeyo waa Dil Raju. Dhanka kale daawadayaasha qiimaha badan, Kiara Advani ayadana filimkan door adag ay ku leedahay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan weli magaca loo bixin, laakiin hadda loogu Ram Charan filimkiisa 15.
Waxay dubistiisa bilaaban doontaa isbuuca soo socdo oo bisha aan kuda jirno. Sidoo kale dhankaas iyo Buraan ay dubistiisa ka bilaaban doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si hordhac loo ogaaday filimkan Ram Charan inuu ku jiri doono laba door, weliba weli aabihiis ayuu filimkan ku jiri doonaa, sida hadda hordhaca loo ogaaday. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, atariishada lagu magacaabo Kiara Advani ayadana dubista filimkan waxay kusoo biri doontaa horaanta bisha dambe ee November. Sidaa daraaddeed waa un hordhac sida hadda la ogaado. Daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan filimkan laba door ayuu ku jiri doonaa. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan aadna dhankaasi Bollywoodka. 24-ka saacan kasoo gudubin, waxaa si official loogu dhawaaqay, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Hum Do Hamare Do waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkan waxaa hogaamiyaalka, daawadayaasha qiimaha badan, labada jilaa talent actorka waa Rajkumar Rao iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan gabi ahaanba tiyaatar lama saari doonee, waxaa laga daawan doonaa OTT-ga. Filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Disney Plus Hotstar. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo Hum Do Hamare Do waxaa la daawan doonaa bisha aan kuda jirno dhamaadkeeda, markay ku beegan tahay 29-ka Oktoobar ayaa la daawan doonaa, OTT laga daawan doonaa. Sidoo kale filimkan Hum Do Hamare Do waxaa door adag ku leh ninka lagu magacaabo Paresh Rawal oo Soomaalida inta badan u yaqaanaan Nana Manaxe ama Osabukin. Sidaa daraaddeed meel ku qorta, daawadayaasha qiimaha, filimka Rajkumar Rao iyo Kriti Sanon hogaamiyaal ay ka yihiin waxaa la daawan doonaa 9-ka Oktoobar bishaan kuda jirno, waana official taariikh. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa ninkii Akshay Kumar filimkii Sooryavanshi. Waxaan hore idinkula wadaag in filimkan la daawan doono Diwali 2021, waana bisha November, laakiin taariikh rasmi aan loo sameynin. Markaan daawadayaasha qiimaha badan, waxaa taariikh rasmi loo sameeyey Sooryavanshi waqtiga la daawan doono. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 5-ta November 2021, waana isbuuca Diwaaliga. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi waxaa hal maalin dib loo dhigay feesada Diwaali. Inta badan, daawadayaasha qiimaha, feesadan Diwaaliga dadka Hinduuga waxay dhigtaan 3-da ilaa 4-ta November, taasoo loo saleeyay, daawadayaasha qiimaha, maalmahaas dadka inay ku mashquulsan yihiin feestooyinkaas, kadibna ay chance u heli karaan inay maalinta ku xigta shaleemada ay filim ka daawadaan. Sidaa daraaddeed meel ku qorta, daawadayaasha qiimaha, filimkan oo hogaamiyaha ka yahay Akshay Kumar, Sooryavanshi, waxaa la daawan doonaa 5-ta November 2021. Hogaamiyaha filimka markaan kasoo tagna, filimkan waxaa door muhiim ah ku leh Ajay Devgan, weliba wuxuu kaga soo muuqan doonaa doorkiisa filimkii Singham. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira Ranveer Singh, isna wuxuu kaga soo muuqan doonaa doorkiisa filimkiisii lagu magacaabo Simba. Sidaa daraaddeed official filimkan Sooryavanshi waxaa la daawan doonaa 5-ta November 2021. Isla qodobada Akshay Kumar, daawadayaasha qiimaha badan, aan kasii qabadno. Maalmo ka hor, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ila wadaagnay in Akshay Kumar uu film laga leeyahay dhankaas Malayalam, sidoo kale lagu magacaabo Drive Lens, asoo Bollywood ah inuu sameyn doono. Sidoo kale filimkaas ay ku midoobeen ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa ka cusub waxaa isla maalgelin doona ninka lagu magacaabo Prithviraj iyo ninka lagu magacaabo Karan Johar. Prithvirajna qof kale ma ahne, waa ninka filimkan asoo Malayalam sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, marka laga soo taga labadan jilaad, filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay dubistiisa bilaaban doontaa bisha Janaayo sanadka cusub horaantiisa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey, daawadayaasha qiimaha, filimka lagu magac Drive Lens gabi ahaanba in lagu duubi doono jadwal 40 maalmood ayaa lagu duuban doonaa. Sidoo kale jalaaga lagu magacaabo Prithviraj waa markii ugu horeysay uu soo geli doono dhankaas iyo Bollywoodka, maxaa yeelay filimkan asaa wax ka maaligelin doona. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duwistiisna waxay bilaaban doontaa horaanta sanadka cusub. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu qaadan doonaa doorka lagu ammaan ninka lagu magacaabo Prithviraj. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Imraan Hashim asna wuxuu qaadan doonaa doorka lagu magacaabo Suraj. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa jiir iyo mukulaal camal ku dagaaltami doonaan Akshay Kumar iyo Imraan Hashimi. Sidaa daraaddeed waa official, filimkan shaqadiisa horaanta bisha Janaayo ayaa bilaaban doontaa, waxaana wax ka maalgelin doona ninka lagu magacaabo Prithviraj. Markaana daawadayaasha qiimaha badan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Shalay oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Barsaat. Waxaa la daawaday 6 Oktoobar 1995. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu soo caan bixiyay labada jilaa Bobby Deol iyo Twinkle Khanna. Filimkan markaan fiirino, waxaa director ka ah Raj Kumar Santoshi. Sidoo kale filimkan waxaa maalgeliyay Bobby Deol aabihiis, waa ninka lagu magacaabo Dharmendra. Filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 210 shaleem ayaa laga daawaday, waxaana lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 8.25 karoor. Cumriyaantiisna filimkan wuxuu soo xareeyay 19 karoor. Qolyaha cajaladaha qayb filimka macaash waxay ka heleen 10.90 karoor. Natiijahaana filimkan Barsaat wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, super hit ayuu noqday. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 19,854,000 oo qof ayaa tikid u goosatay oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed maanta oo kale.
Waxaa Bollywoodka kusoo biiran labada jilaab, waa ninka lagu magacaabo Bobby Deol, Twinkle Khanna. Waxaa halkaasi inagu dhan, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay, aragtida comment noogu reeb. Sidoo kale haddaad muuqaalkan ka heshay, waxaan kaa codsanaa inaad like inoo saarto. Haddaad ku cusubtahay channelka, sidoo kale subscribe noo saar. Haddaad kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, fadlan waxaan kaa codsanaa adna inaad muuqaalkan share dhahda, saaxiibada la wadaagto, si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.